Rayaan waa cunug yar oo 5 jir ah, ku dhacay god dheer ama ceel dheer oo 32 mitir ah. Canug yar oo 5 jir ah inuu ku dhacay ee uu ku noolaa 4 maalmood uu gudihiisa ku nool yahay, ceelkana cariiriyo saas isugu laaban yahay asaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaha meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad baa wanaagsannahay. Idinkana waxaan rajeynaya aad aad ina caafimaad qabtaan, insha Allah. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka barnaamij yar oo ilaa maantadan aan taagannahay, saacadan aan idinla hadlaayo, live stream ka saaran wadanka Morocco oo dhan, meel kasta dunida caalamka in muslimiinta u badan yihiinna inay daawanayaan, indhaha ay ku hayaan. Waa Rayaan, waa cunug yar oo 5 jir ah, ku dhacay god dheer ama ceel dheer saa u taqaanaan, oo 32 mitir ah. 32 mitir markii la dhahona waa masaafo aada u dheer, waa dhulka hoostiisa ah ee ciidda hoosteeda qoditaanka ilaa hadda lagu wadaa. In laga soo bilaabo Talaadadii uu ku dhacay, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, maanta oo Sabti ah, intaasuu ku jiraa godka la la-yahay. Hooyadiis meesha ku ag-oynayso ilaa maanta. Rescue-ga dhan lasugu wada imaaday. Rescue-na waxaa laga wadaa micnaha waa English ahaan dadka badbaadinta, tiimka badbaadinta ay isugu imaaday inay cunugaas yar badbaadiyaan, ee isku dayaan xeelad walba iyaga ay awoodaan inay kusoo bixiyaan. Marka waxaa horta waa mucjiso marka koowaad, ceel dheer oo 32 mitir ah, canug yar oo 5 jir ah inuu ku dhacay ee uu ku noolaa 4 maalmood uu gudihiisa ku nool yahay, ceelkana cariiriyo saas isugu laaban yahay asagana sawiradiisa intaa idiin soo saari doonaa. Waxaa dhacday ceelkaas 32 mitir ah inay waxba oxygen inaan lahayn. Waan ognahay annaga macnaha bini aadan ahaan oxygen la-aan 2 daqiiqo, daqiiqad hataa ma noolaani karno oxygen la-aan. Wuxuu ku nool yahay awoodda Ilaahay inta la eg tahay. 4 maalmood inuu oxygen la-aan meeshuu ku jiro ee maanta loo geeyey oxygen iyo biyo caba meesha loogu dhex geeyo gudaheeda. Marka dowladda Morocco waxay juhdi badan ku bixisay, dadaal badan ku bixisay canugaas yar ee meesha ku jiro sidii oxygen iyo biyo loo gaarsiin lahaa. Midda kale ee juhdiga ku bixisay waxaa waaye idaacadihii waaweynaa ee Morocco ka dhisnaa ee sii dayni jiray barnaamijyada kala duwan, wararka, filimaanta, waxyaabihii aflaanta kala duwan sii dayni jiray, waxay usoo jeesteen inay ka qayb qaataan badbaadinta cunugan ee live stream meel walba kasoo dhigaan, si micnaha qof walba ee muslin ah uu oola. Idaacadihii oo dhan waxay micnaha u qalab qaateen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen cunugaas yar iyo duceyntiisa iyo meel kasto. Maadaama aan nahay muslin, waxaan isku saaciiday karana ay tahay duco. Waxaan jecelnahay marka mar walba inaan u duceyno cunugaas yar asagoo caafimaad qaba ee badbaadsan. Kolley horta jug way gaareen, dhiig dhiig waxbaa ku arkaya hadda markaan fiirinayay in isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay usoo badbaadiyo hooyadiisii, asaga isku badbaadiyo. Hooyadiis godka agtiisa fadhidaa ilaa iyo haddeer, meelna umayna dhaqaaqin, iyadoo hadlaysana waata halkaa soo saaray. Dhegeysta wax yar. Saa maqlayseenba waxay tiri micnaha canugeyga weligii horta banaanku muuna ciyaari jirin, ilmaha banaanku baxo muuna ahayn. Maalin buu baxay, agteeda soo ku ciyaaraya baan hal mar waayay dhahda. Marka saan usoo jalleecay dhinaciisaan soo fiiriyeyna waan waayay wax shanqartiisa ah. Baadigoobkii ilaa iyo hadda maanta ku jirtaa, godkiina ku jiraa la sheegay in micnaha ay ag fadhida ilaa haddeer. Idaacadihiina ilaa haddeer micnaha ay dadaalayaan, maasha Allah. Idinkana muslimiin meel kastoo aad joogtaan, Soomaali haddaad tihiin, luuqadeyda aad fahmaysaan, usoo duceeya cunugaas insha Allah. Qolada warbaahinta waxay sheegaysaa marka maadaama godka aada u cariiri u yahay, aanan kor looga tegi karin oo laga baqayo mar walba wax lasoo bixiyo inuu cunuga wax ku dhacaan, in si dadab ah loo qodayo haddeer, horizontal ah, oo dhinac in laga galo la rabo cunuga laga soo saaro. Marka mar walba oo dhinac laga qodo waxbaa soo dumaayo, waxbaa soo dumaayo. Marka hadda waxay subiyeen haamo waaweyn bay intay soo qaadeen godka ku aadiyeen. Qayb walboo la qodo haanta lasii gelinaya, qayb walboo la qodo haanta lasii gelinaya, si cunuga loo gaaro badbaadintiisa. Inkastoo hadda idaacadaha ay sheegayaan haamaha hadda la keenay oo waaweyn oo af leh, markii meesha la geliyo carrada soo dunto ama ciidda ama bacaadka soo dumo laga hortago oo micnaha lagu celiyo, sababtoo ah meesha waa dhagax iyo carro isku jirto, geesaa laga qodaya. Marka gees gees camal loo soo galay. Sawirka halkaan idiin soo dhigaya sida geeska loogu qodayo, kulli waa arkaysaan. Waxaa la rabaa marka lagu rajo weyn yahay, idaacadahan ay shaaciyeen in cunuga isagoo bad qaba oo caafimaad qabo loo tegi doono mar dhow. Waxay dhaheen hadda waxaa nooga dhiman wax ka yar 4 mitir, 32 mitir uu ahaa, 4 mitir wax ka yaraa nooga dhiman inaan gaarno godka. Sawirka 4ta mitir caddeynayana waa kaa intuu soo saaray. Haddaa jeceshiin inaad lasii socotaan oo wararka meel walba ee caalamka ka socdaan.
Waxaa isku xiri kartaan TV-yada. Waxaa jira TV live stream soo geliyey oo ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalinka uu ku jiray livekaas ku jiro, 24 saac soo tabinayo, xibin xibin wixii dhaco, mar walba wixii dhaco soo tabinayo.
Weli waxaa socota shaqadii.
Waxaa lagu guda jiraa godkii badbaadintiisii wiilkii. Meesha waxaa isugu imaaday boqolaal qof si qaar naftooda ay u huraan si ay wiilka usoo badbaadiyaan. Waxay dhaheen volunteer subinaynaa si aan wiilka micnaha uga qayb qaadano badbaadintiisa, saa uga qayb qaadano. Dowladdiya waxay dhahday marka rescue meesha loogu talagalay, idinka banaankeena jooga. Marka dad baa hadda waxay joogaan habeena aanan seexanin guryahoodii, meesha u joogaan. Cunugaa taabtay micnaha dhibaatadiisii iyo meesha uu ku jiro iyo xanuunka kulli way la dareemeen marka dhammaantood. Marka qofa waxaa waaye qof walba wax dhalaa fahmi karo micnaha markii cunug yar oo 5 jir ah uu god ku dhaco, badbaadintiisana ay halis tahay, mar walbaba carrada dhinaca ay kasoo dumayso, waa damqanaysaa naftaada, waa dareemeysaa xanuunka iyo dhibka ay leedahay. Marka dad baanan guryahoodii u hoyanin ilaa haddeer 4 maalmood meesha joogo si ayn u macnaha u dhiirageliyaan dadka badbaadiya ee meesha joogo. Badbaadinta ilaa hadda way socotaa, way isku dayayaan inay soo badbaadiyaan, laba wax badbaadiyo. Iyagana meesha waxay la fadhiyaan marka duco iyo micnaha garab istaag, dadka inay garab istaagaan, dowladdii laftigeeda la garab istaaga, sababtoo ah far keligeed fool ma dhaqdo. Waa in dadka ay wada qabsadaan, wax wadajir bay wax ku gooyaan. Marka howsha way socotaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay asagoo caafimaad qabo ha soo bixiyo, godka ha kasoo bixiyo. Qof walboo dhibaateysan ee dhibkaas camal uu soo marayna Ilaahay dhibka ka dulqaado. Idinkana meel walba kasta aad joogtaan, dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba cunugaas inta laga helayo inaad adkaarta u qabataan, usoo duceysaan insha Allah. Dhammaan muslimiinta adduunka dacaladiisa, meel kasta oo qof muslima uu ku nool yahay, asagoo dhibaato hadday haysato, Ilaahay dhibka ka dulqaado, Ilaahay dhibka ka dulqaadaan leenahay. Barnaamijkaas idinku talagala maanta inaan idinla wadaago, aniga i taabtay, qof walba oo muslim ahna taabtay. Idinkana aan jeclahay inaad ka qayb qaadataan inuu idin taabto, idinkana aad ka qayb qaadataan, aad soo duceysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaa shanqar maqleysaana, yariiska iyo wiilkayga xa ku ciyaaraya, ka raali noqda insha Allah. Videogan videoga xiganta kulmi doona, waxaa idinkasii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.